Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المقامة الأولى الصنعانية. المقامة هذه ثاني المقامة مقامة مقامة صو الأولى ugu horeyso الصنعانية maqaamada Sancaani magaalada leelasoo waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii luqada ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wacalaykum asalaam. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu ku hormaray maqaamadan oo Sancaaniya la yiraahdo ayuu ku hormaray. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ugu hormaray maqaamada tan oo Sancaani ah? Waxaa la yidhaahdaa awalu baldatin usisa alsancaaniya bacda duufaan, waa baldadii ugu horeysay oo la aas-aasay duufaanka kadib weeyaan baa la yidhaahdaa. Sidaa daradiya marka maqaamada uu ugu bilowday sheikha raximah llahu tacaala wuxuu yihi: xadatha Alxaarisu, Xaaris ayaa sheekeeyey, Xaariskoo ibnu Hamaamin, ina Hamaam ahaa. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: lama qtacadtu, aniga markaan koray qaaribal iqtiraabi, werinimada kuruskeeda markaan koray, wa an tani wa anadnimia wa anadni ay i fogeysay almatrabatu, fakrigan uu i fogeeyey, can il atraabi, kuwa da-da ahaayeen xaggiinana iga fogeysay. Dawaxad bi, aniga waxaa ii tuurtay qabaa'ixu zamani, zamanka musiibooyinkiisa, ilaa Sancaa ilyamani, Yaman sancadeeda intay ka ay igu tuur. Wuxuu yidhi xadata Alxaarisu, Xaarisaa sheekeeye buu yidhi. Xaaris ibnu Hamaam ayaa sheekeeyey. Xaaris ibnu Hamaam wuxuu yidhi: markaan aniga koray buu yidhi, lama qtacadtu, markaan koray, min alcaquud ayaa laga soo qaaday. Caquud waxaa la yidhaahdaa albaciiru almarkuubu aa la yidhaahdaa, ratiga oo la fuulay aa la yidhaahdaa, oo dushiisa la koraa. Marka aniga weribnimada Kuruskeeda markaan fuulay, gaaribka waa sanaam. Gariibnimada kuruskeeda markaan aniga fuulay oo aniga ay i fogeysay faqridii, markii aniga i fogeysay oo kuwii aniga isku da-da aan aheena xaggii iga fogeysay, zamanku waxa weeyaan musiibooyinkiisa ay i tuureen mooye. Waxay ugu tuureen magaalada la yidhaahdo Sancaa ulyaman ay igu tuureen mooye. Hadda ilaa Sancaa kuma gaabsanaa la yidhaah. Wuxuu yidhi Sancaa ilyaman mooye, macnaa sancooyinka ayaa badan, saasuu ku soo casheekh. Waxaa kalaa jirto Sancaa oo Dimashqa, Sanca oo Syria ku taala ayaa jirto. Marka waa soocaya ilaa Sancaa ilyamani, saasuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi xadada waxaa sheekeeyey Alxaarisu, aa sheekeeye Xaarisku ibnu Hamaamin. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: lama qtacadtu, aniga markaan koray gaaribal iqtiraabi, gariibnimada kuruskeeda markaan koray, wacanatni ay i fogeysay almatrabatu, faqrida markii i fogeysay, macnaa faqirtinimadii markii i fogeysay, canil atraabi, kuwa isku daada aan aheenay markii iga fogeysay, dawaxad bii, aniga waxaa i tuureen dawaaxiixu zamani, zamanka musiibooyinkiisa i tuureen, ilaa Sancaa il Yamani, Yaman sancadeeda intay ka ahayn igu tuureen. Fadakaltu aniga haa Sancaa ulyaman ayaan galay, xaawiyal wifaadi, kolaygiisa kolayaalkayga miday marin yihin xaal aan ahay, baafi al infaadi, goyitaankiisa miduu muuqdo xaal aan ahay ayaan galay. Laa amliku, xaal aanaana milkinaynin, bulgatan, gaarid aanaana milkinaynin, almaqsada aan gaaro, walaa ajidu, aanaana helaynin, fii jilaabi mulqatan, wax la calaliyo. Fatafiq, waxaan bilaabay ajuubu, inaan wareegaya aan bilaabay, duruqaatiha, Sanca wadooyinkeeda inaan wareegaayo, midlal haa'imi, mid haa wareersan masalkiisa xaal aan ahay. Wa tafiqtu, waxaan bilaabay ajuulu, inaan wareegayaan bilaabay, fii xawmatihaa, Sancaa jihooyinkeeda dhexdii inaan wareegayaan bilaabay, jawaanada xaa'imi, haa cataleefta, haa wareegii oo kalena wareegayaan bilaabo booye. Wuxuu yiri magaaladii Sanca aheed ayaan galay anigoo xaawil wifaal, kolayaalkiisa midayba mariyiin anigoo ah. Kolaya waa baal maqaar laga sameeyo oo biyaha lagu qaato, dadka musaafiriinta tunka ay ku tuurtaan maarag ha ayaa la yidhaahdaa, maqaarana laga sameeya. Anigoo sidaasi ah ayaa magaalada Sanca galay. Waxa weeyaan goyitaankaygane haa miduu cad yahay xaalan ahay waa, goyitaankiisa miduu cad yahay xaalan ahay waa, oo aniga anbaba milkinayninba waxa weeyaan waxa gaaritaan oo aniga maqsadkayga aan ku gaaro aananna helaynin, aniga weelkayga dhexdii wax la calaliyo. Markaasaa waxaan bilaabay inaan wareegayo magaalada Sanca wadooyinkeeda, inaan warwareegayaan bilaabay mid warwareersan oo kale anigoo ah. Waxaan bilaabay Sanca jihooyinkeeda dhexdeeda in iska wareegaayo, balfalaarta wareegeeda oo kale inaan wareegayaan bilaabo mooye. Macnaa alxaayim horta waa ismu dayrin, waa shimbir magaciisii waa catleef, catleef baa la yidhaahdaa ama balfalaar, labadaba waa lagu naqliyay. Macnaha waa shimbir cirka markii roobka uu soo saaro oo cirka markaana waa dii rabaa ma dii rabo ay tahay, inta roobka cirkuu kasoo daynaayo ma sugays.
Markaasa hawadaa saray dulduulaysaa, way dhariraysaa, roobkii deegaanka way dhariraysaa oo shimbir iimaan daran waa roobkii inuu doo oo biyihii dhulka ay soo gaareen oo dhulka ay ka cabtay ma sugayninba. Caataleef ayada cirka lafiisa roobka u moodaa marka saasay dhihi jireen. Fadaqaltu aniga haa Sanca ayaan galay, xaawil wifaale xaal ana ayaan galay, kolaygiisa miduu maran yahay anigoo ah baadi al infaale, go'itaankeyga miduu muuqdo, mid uu cad yahay xaala ayaan galay wey. Laa amliku xalaanana milkeenan bulwatan gaarin almaqsuda aan gaaro, walaa ajidu aanan helaynin fii jiraabii aniga weelkayga dhexdiisa mudqatan mamduuqan, wax la xalanjiyo haa aan laga helaynin, waa aan ka helaynin waa. Fadafiqtu waxaan bilaabay ajuura inaan wareegaayaan bilaabay duruqaatiha Sanca wadooyinkeeda dhexdiina warwareegayaan bilaabay. Ajuubu inaan wareegaayo aan bilaabo duruqaatiha Sanca wadooyinkeeda, mithla alhaa'imi mid warwareersan matalkiisa xaal aan ahay waa. Watafiqtu waxaan bilaabay ajuulo inaan wareegayaan bilaabay waa ajuubu kucan fii xawmaatiha, xawmaat bimacnaa jihatiha, fii xawmaatiha jihatiha Sanca jihooyinkeeda dhexdii inaan warwareegayaan bilaabay. Jawlaan alxaa'imi catleefta ama balfalaarta wareegeeda oo kale inaan warwareegaya ayaan bilaabo buu yiri. Wa aruudu waxaan aniga waxaan raadinayay fii masaarixi lmaxaati, fii masaarixi lmalaati, fiiriyaalkeyga makaanu safiyaalkeeda dhexdii, wa masaayixi ghadawaati, aniga kala hadiyaalkeyga, yacni wadooyinkii waxaan aniga markaasan ka raadinaya, warawxaati aan calaawadiyaashayda jihaha waxaan ka raadinaya kariiman aan raadinaya nin wanaagsan, kariimkaasoo ukhliqu aan ihaaneeyo lahu kariimka diibaajati aniga wejigayga, wa abuuxu aan caddeeyo ilayhi kariimka xaggii bixaajatii xaajadeyda aan u caddeeyo. Oo aruudu aniga adiiban ayaana raadinay sugayahan, adiibkoo yufariju feedaya adiibka rujata warintiisa ummati murugteeda marka ku feedaay. Waturwii riwaayatuhu adiibka werintiisane ay dherijiso wallatii aniga markaasina oonkeyga ay dherjiso waa xataa adatnii ilaa ay i gaarsiisay khaatimatu lmadaafi wareegii midiisa wax khatimaysay, wahadadnii ay iga hanuunisay faatixatul adfaali naxariisyaalka mideeda furayso ilaa naadin fadhi, naadigoo raxiibin ballaaran, naadigoo muxtabin ka waayo calaa zixaamin ciriiri iyo wanaxiibin wa calaa naxiibin khayra korkiisa ka waayo waa. Fawallaytu aniga waan galay buy, waxaan galay buu yidhi laabata aljamci jamaca hortiisiyaan galay, liasbura si aan u imtixaamo ahaanana u galay majlabata dami ilinta markaasina jiiditaankeeda u imtixaamo. Fara'aytu waxaan arkay fii buqurati alxalaqati xalaqada wareegeeda dhexdii waxaan ku arkay shaksan shaksiyaan ku arkay, shaksigoo shaktal khilqati abuuristiisa ay weyn tahay calayhi shaksiga dushiisa oobatu siyaaxati wareerka diyaargarowgiisaaba ay tahay walxaal Shaksiga rannata niyaaxati qaylida soodkeeda uu soo waa iska qaylinayaaba. Wa huwa shaksiga walxaal huwa shaksigane yadbacu lasjaaca hoorisyaal leh uu daboola bijawaahiri lafdihi, shaksiga lafdigiisa jawharyaashiisa uu ku daboolaayo. Wayaqaracu shaksiga uu garaacayo alasmaaca dhigaha bizawaajiri lafdihi, shaksiga lafdigiisa kuwiisa wax horora uu ku canaananaya. Saasuu yiri. Waa wuxuu yidhi aniga waxaan iska wareegayay buu yidhi, oo inaan wareegayaan bilaabo bur magaalada Sanca markaan galay masaarixa masaarixil masaarixi maxaatii buu yidhi, fiiriyaalkayga makaano sofyaalkeeda dhexdiisa waxaan ka raadinaa iyo aniga kala hidhiyaalkeeya wadooyinkooda waxaan ka raadinaa iyo aniga caraawidiyaalkeeya wadooyinkoodii waxaan ka raadinayay nin wanaagsan buu yidhi. Markaan Sancan wareegayay nin wanaagsan baan raadinayaa oo aniga aan u yeeray uqliqu haa sharaxa weyn wuxuu ku fasiray bimacnaa uhaynu aniga aan u ihaaneeyo. Qofka markaad adiga xaajiyidan waxa adiga aad su-aasho waxay ka dhigan tahay adigoo wejigaaga ihaaneeyey ay ka dhigan tahay. Waa ood wax tugsatid waa saasuu leeyahay. Waa oo aniga marka uqliqo u ihaaneeyo ninka isaga ah adiga wejigeyga wejiga u ihaaneeyo oo aniga markaas aan caddeeyo ninka kariimka aniga xaajadiisii doonta aniga aan leedahay. Horta nin kariimkaas waan raadin marka magaalada dhex wareegaayo, ama haddii kariimka aniga aan waayo waxaan ba aniga raadinayoba nin adiibu hoosooqayahan ah oo aqoon leh oo aragtida aniga asaga aan arko murugteeda markaasane ay ku fiidmaysaba oo marka waaintiisane aniga markaasna oonkaygana ay dhejisaba. Labadaas midkoodan raadina inaan la kulmo macnaha ilaa markaasina i gaarsiiso buu yidhi wareega midiisa wax qatimayso iyo ilaa iga hanuunisay naxariisyaalka mideeda wax furayso fadhi asan ku warwareega jidkaanba jidkaanba loo tagaanba loo tagaanba luuqanba luuqan. Markaasa waxaan ku dhacay buu yidhi ilaa naadin fadhi raxiibin ballaaran, meel ballaaran oo la fadhi ciriiri ka jir anba la kulmayba. Wuxuuna koobay buu yidhi haa cariiri iyo qaylo waa cariirina waa la hubo waa la qaylinayaa. Saasaan la kulmay buu yidhi. Markaasa aniga waxaan dhexgalay buu yidhi jamaca hoodkiiyaan dhexgalay buu yidhi. Haa jamaca hoodkiiyaan dhexgalay. Horta gaabada waxaa la yidhaahdaa meelaha jeqda oo cariiri oo geedaha istaftafeen waa horta gaaba la yidhaahdaa. Hadmaad wuxuu ula jeedaa laakiin jamaca meesha kusoo kulmay badnaantooda ayuu ula jeedaa asiga marka aan kula kulmay buu yidhi, yacni aan dhexgalay buu yidhi. Waxaan u galaa si aan aniga u imtixaamo, si aan u imtixaamo ilanta haa ilanta jiiditaankiisa u imtixaam ahaanan u galayaa buu yidhi. Markaasaa markaan aniga marka naadigii iyo fadhigii la fadhiyay markaan dhex galay waxaanba arkay buu yidhi xalqada wareegiida dhexdii shaksi qofaan ku arkay buu yidhi. Abuuristiisana ay weyn tahay oo caata ay tahay. Shaksiga dushiisa waxaa ka muuqato haa wareerka diyaargaroogi, haa wareer diyaargaroogiisa ka yani ka muuqata oo macnaha waa nin u diyaarsan inuu markaasina uu dadka wacyigeliyo uu socdo oo masaajida inuu u diyaarsan macnaha nin noocaas oo kalean kula kulmin buu yidhi. Oo inuu u sugnaatay naftirkiisaba oohinta khayladeeda asina waa oyna naftirkiisaba asina wuu oynayaa. Shaksiga marka hoorisiyaalka uu daboolaayo wuxuu ku daboolaya lafdigiisa jawharyaalkii ku daboolaayo.
Dadkii oo oynayaan, asagan dadkii buu wacyi gelinayaa macna. Lafdigiisa hoorsiyaalkiisa uu ku daboolaya macnaha. Horta asjaac waa jamcu sajcin, waa sajci ayaa asjaac lagu kulmiyey. Marka waa hoorisyaal waay, sida kitaabka kanba uu ku socdo oo kale ah, sida kitaabkan ba uu ku socdo oo kale. Yadaqu lasjaaca bihawaajiri lafdi wayaqra'u alasmaaca bizawaajiri wacdi waqad axaadat bihi aqlaab zumar waixaadatu haalati bilqamar mujadid waa sajigii ku socdaa. Waa shaksiga dhegahana markaas uu garaacayo oo wacdigiisa kuwiisa wax horara uu ku garaacaya, macna uu ku garaacaya, oo haddii mar adiga aada maqashid xumaan dambe aadba u laawanayayba macna. Min noocaasaan kula kulmo dadka wacyi gelinayo. Saasuu yeelay. Wa aduuru wa aruudu, aniga waxaan raadinayay markaasana anigan dhex wareegayay fii masaaricilmaxaatii, fiirayaalkeeya makaano sooftayaalkeeda dhexdii waxaan ka raadinayay, wa masaayixiga dawaatii kaleediyaalkeeya haa wadooyinkooda dhexdii waxaan ka raadinayay, wa rawxaatii aniga carabadiyaalkeeya wadooyinkooda dhexdii waxaan ka raadinayay, kariiman ayaan raadinayay nin wanaagsan, kariimka oqliqu aniga aan ihaaneeyo lahu kariimka diibajatii aniga wejigayga aan u ihaaneeye, wa abuuxu aan u caddeeyo ilayhi kariimka xaggiisa bixaajatii xaajadayda, ow ama aruudu aniga waxaanba raadinayaba adiiban sugayahan, adiibkoo yufariju adiibka ru'yatahu adiibka aragtiisa ummatii aniga murugteydaba ay ku fiidmaysaba, wa turwi ay dherjiso riwaayatuhu adiibka, yacni adiibka warintiisa qulwatii aniga ilanteyda, qulwatii aniga oonkeyga macnahaba ay dherjisaba, xataa adadnii ilaa ay i gaarsiisay qaatimatulmataafi wareegiiyo midiisa wax qatimayso, wa adadnii ayna i hanuunisay faatixatul aldaafi naxariisyaalka midooda furayso, ilaa naadin fadhiy markaasina ayba i gaarsiisaba, naadigoo raxiibin ballaaran, naadigoo muxtawin koowaaya calaa zixaamin cidhiiri korkiisa koowaaya, wa naxiibin wa calaa naxiibin qaylo qaylo korkeeda koowaaya. Fawalaytu aniga waxaan iska fawalaytu aniga waan galay dheh gaayat aljamci gaabat aljamci, jamca marka hoodkiisiiyan galay, liasbura si aan u imtixaamo ahaanaan u galay, majalabata damci ilinta jiiditaankeeda si aan u imtixaamo ahaanaan u galay. Fara'aytu waxaan arkay markaan dhexgalay weeye fii bu'rati alxalqati, xalaqada wareegeeda dhexdii waxaanba aniga ku arkayba shaksan aan ku arkay shaksi, shaksigoo shaksal khilqati abuuristiisa ay weyn tahay oo caata ay tahay, calayhi shaksiga dushiisa uhdatu siyaaxati wareega diyaargarowgiisaba ay tahay, walxaal lahu shaksiga rannatu niyaaxati oohinta qayladeeda yacni soodkeeda uu u sugnaaday, walxaal huwa shaksigane yatbacu uu daboolaya al asjaaca hoorsiyaalka bijawaahiri lafdihi shaksiga lafdigiisa jawaariyaalkiisa uu ku daboolaayo, wayaqra'u shaksiga uu garaacayo al asmaaca dhigaha bizawaajiri lafdihi shaksiga lafdigiisa kuwiisa wax horora uu ku garaacayo. Nin noocaasaan kula kulmay buu yeelay. Walxaal ayaan kula kulmay qad axaadad bihi shaksiga ay koobeen aqlaatu zumari jamaacooyinka haa noocyaalkeeda kala duwan, Alhaalati ka ixaadati alhaalati, haa, wareega hareereyntiisa oo kale ay hareereysay. Waa ixaadat alhaala mansuuba binafsi alqasr, waa bilqamari ay hareereyso, ay hareereyso. Waa wal akmaami, qoobka markaasine hareereyntooda oo kale, bitamare, mirtan markaasine ay u hareereeyaan. Saasaa ninkii loo soo heeraray. Faltafadtu ilayhi, sheekhiyan aniga milicsaday waan markaasine muxuu qore faladaftu, aniga waan hadaafay, ilayhi, shiiqa xaggiisan u hadaafay, liaqtabisa, si aan aniga usoo darsado ahaanan u hadaafay, min fawaa'idii shiiqa fawaa'idiisa xaggii aan ooga soo darsado. Waxa weeyaan waltaqalla wa altaqida, si aan aniga u gurubsado ahaanan u hadaafay bacda fawaa'idihi, shiiqa faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah. Fasamictuhu, shiiqii yaan maqlay, yaquulu, xaal uu dhahayo, xiina waqtigii qaba shiiqa waxa weeyaan qaba shiiqa uu degdegay, fii majaali, shiiqa wadadiisa dhexdii uu ku degdegay, wahadarad ay dhawaaqday shaqaashaqu irtijaalihi, shiiqa jookatuurkiisa boobooyinkiisane ay dhawaaqeen. Ayuha saad fii wulwaa'i asaadil tawba khuyalaa'i aljaamic fi jahaalati aljaamic ilaa khuzacbalaati ilaa ma tastamiru calaa gayrik watastamiru marca bagyik. Warkaanu ku daldalmayo waa khudbeynaya, dadku wacyigelinaya saan uu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala, shiikhu waxaa heerartay buu yiri, macnaha azumar jamaacooyinka, waa jamaacooyinka noocyaalkeeda kala duwan ayaa heerareen, dadku wacyigelinaya. Wareega hareereyntiisa oo kale oo qamarka ay hareereeyeen ay u hareereynayaan, iyo qobabka qofka waxa loo yaqaano oo mirta siduu markaasna u koobo ugu hareereeya oo kale ayaa loo hareereeyey. Ilaa mirta waxaa kasoo horeeya qof baa kasoo horeeya, sooma? Qofka markii la dilaayo mirta soo bixayso, marka qofka soo mirta u koobo ugu hareereeya oo kale ayaa sheikha laiskugu hareereeyey. Markaasa ani waan hadaafay buuri, asaga xaggiisa mu hadaa. Fadalaftu, aniga waan hadaafay buuri. Dalafku waxaa la yidhaahdaa an yamshiya shaykhu mashyan ruwaydan, shiiqa inuu soco soco tartiib ah, sida odayaasha u socdaan oo kale, odayaasha xawadaada say u socdaan oo kale, oo socodka rucruclinta aan socon karin macna ayaa dalafka la hadaaf wa hadaaf. Ani waan hadaafay oo shiiqa xaggiiyan u hadaafay sian aniga ugu soo qaadan daata shiiqa faa'iidooyinkiisa xaggi, oo aniga u gurursado shiiqa faa'iidooyinka uu faa'iideynayo qaar ka mid ah. Markaasa shiiqii maqlay baasigoo dhahayo waqti oo shiiqa qabac uu degdegay fii majaalihi, waa wadadiisa. Hadda wadada wadadii saxda oo haalisla wada loogama jeedee, bimacnaa usluubul wacdi, waa wacdiga usluubkiisa dhexda markuu ku degdego sheekh. Haddii qiyaamaha uu ka hadlahay si toos oo dhamaystiran buu toos oo u dhexgal, macnaa qiyaama ka hadlaa. Haddii adduunyada uu ka hadlaya arrinteedan toos uu dhexgalay macna. Haddii wacdi uu wacdinayo cilmi uu ka hadlaayane, cilmiga faa'iidooyinkiisa ka hadalka uu toos u dhexgalaya loola jeedaa. Qaba bimacnaa usluubu wacda loola jeedaa fi majaalihi wa ayna dhawaaqday buu yiri Shaqaashaqu irtijaale, shiiqa joogka tuurintiisa boobooyinkiisa ay dhaqaaqeen baa la yidhahdaa. Horta shaqaashaqu waxaa la iska dhihi jiray oorka markuu qooqo, uu asaga bubumayo oo afka uu ka uurayo, xumba uu keeno, guuxu uu guuxayo macnaha ayaa horta la yidhaahdaa ratiga waa boobey baa la yidhahdaa. Marka saasoo kale markuu noqday macnaha sheekha wacyigelinaayo, ayuha saadir, macnaha warkaasoo sii waday waa warkaasoo sii waday waa dire. Wallahaan ayaan aniga sheikha an arki waa qad axaadad bihi sheekh shaksiga ama sheekh isku mid la weeyaane ay hareereysay akhlaaqu zumari, jamaacooyinka noocyaalkeeda ay hareereysay waa ixaadat alhaalati, wareega hareereyntiisoo kale ay hareereyso waa bilqamari uu hareereeyo, wal akmaami, qububka hareereynteeda oo kale bitamari, mirtana ay ha u hareereeyo oo kale u hareereeyaan. Fadalabtu aniga waan hadaafay ilayhi sheekha ama shaksigan u hayaafay liaqtabisa, si aan aniga usoo qalandaatay min fawaa'idihi, shiiqa faa'iidooyinkiisa xaggee, wa altaqida aniga bacda fawaa'idihi, shiiqa faa'iidooyinkiisa qaarkamid aanan usoo gurursado. Wasamictu sheekha yaan maqlay yaquulu xaaluu dhahayo xiina waqtigii qaba shiiqa uu degdegay fii majaali shiiqa wadadiisa dhexdeena uu ku degdegay waxadad ay dhawaaqday shaqaashaqu irtijaali, shiiqa joogka tuurintiisa boobooyinkiina ay dhawaaqeen. Wuxuu dhahay: ayuhaa kanow kaasoo asaadiru haa hawada raacayow, ninka kanoo hawaha iska raacayow, saasuu dhahay. Macnaha saadirka waxaa la yidhahdaa kabiirka wuxuu ku fasiray arraak yacni arraakibu hawaa, ninka hawihiisa iska fuulay ayaa la yidhahdaa saadir baa la yidhahdaa. Marka ayuha kanoo kaasoo asaadir hawihiisa raacayo fii wawaa'ihi ayiga xadgudubyaalkiisa dhexdiina hawihiisa ku raacayo, kaasoo asaadiilo raariciyeyow sawba khuyalaa'ihi shaafeertankiisa ama kibirkiisa maradiisa raariciyeyow, kaasoo aljaamiru qarsoonaan calaa malikika boqorkan iskama qarinaysay. Atadunnu adiga ma waxaad u malaynaysaa annahu shaniya satanfacuka inay ku anfacayso xaaluka, xaalka inuu ku anfacayo miyaad u malaynaysaa idaa waqti aanu u dhawaado irtixaaluka adiga rarashadaada, ow ama tunqiduka yunqiduka maaluka maalkaaga ama ku badbaadinaya xiin waqti miyuu ku badbaadinayaa tuubiquka adiga acmaaluka acmaashaada ay ku halaagayso, ow yuqnii ma deeqa canka xaggaaga nadamuka adiga shalaygaaga wax miyuu kaa deeqa ilaa waqtigii zalad qadamuka adiga lugtaada ay kala raacdo, ow yactifu ma naxariisanaya calayka dushaada ama naxariisanaya calayka dushaada ma u naxariisanaya macsharka adiga qabiilkaad ka dhalatay yowma maalimihii kuu naxariisanaya yadumuka adiga macsharuka adiga kulankaaga uu ku dumaayo. Hallantahayta adiga hallantahayta marteede maxajata ihtidaa'ika hanuunkaaga wadadiisa marteede, wacajalta adiga degdegteede mucaajalata daa'ika cudurkaaga daaweyntiisa u degdegteede, wa falalta adiga jawiseede shabaata ictidaa'ika adiga xadgudubkaaga kararkiisa adiga jawiseede, waqadacta waqadacta adiga reebteede nafsaka nafsadaada reebteede, fahiya nafta akbaru cadaa'ika cadaadaada midka u weynaashada badan waay. Ama alximaamu moodka miicaadu ka balankaaga ah, moodba balankaaga ah, famaa icdaa'uka adiga adyargarowgaaga muxuu yahay? Wa bilmashiibi duqnimada ayaa indaaruka adiga adigitaankaaga uu yahay. Famaa acdaaruka cadaartaada cudurdaaryaalkaaga maxay yihiin? Wa filaxdi iilka maqiiruka jiifkaaga ah.
Famaa qiiluka, hadalkaaga muxuu yahay? Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, masiiruka, ahaanshahaaga u ahaaday. Faman nasiiruku, yo kuu gargaaraayo? Dhaalamaa waxaa badan eeqadaka daaro waqtigii inuu ku baraarujiyey. Fatanaacasta, adigaad ishurdisiisay. Wajaadabaka, waxaa ku soo jiiday alwacdu, wacdiga ku soo jiiday. Fatanaasacta, adiga waa isdaalisay, waa isdaahisay, waa saasuu yiri, waa saan uu ku wacdigelinaya. Wuxuu yidhi midka kan oo hurdaayow oo hawada ayaa saadir, midka kan oo hawadiisa raacayow oo xadgudubyaalkiisa dhexdaagiisa ku raacayo oo haddana raariciyey kibirkiisa maridiisa raariciyeyoo oo marada hoos u dhiga dhulka ku jiidaya kibir daraadi, oo haddana madax adkaaday iska jaahilyeelidiisa dhexdeeda ku madax adkaaday, oo haddana leexdayo khusacbalaadka baadilaadka loola jeeda, baadiliyaalkiisana haddana ku leexday. Goormaad adiga aad daa'imaysaa baadinimadan inaad adiga isaga sugnaato? Saasuu yiri, saasuu yiri waa. Watastamri'u, adiga ma wanaagsanaysaa waa marca bagyika, adiga gardaro daaqeeda miyaad adiga iska wanaagsanaysaa? Raali miyaad ku tahay? Goormaad adiga tatanaahaa, saasuu yiri, waa aad reebtoomaysaa adiga fii sahwi kibirkaaga, macnaha watatanaahaa, aad ku dhammaanaysaa adiga fii sahwika, kibirkaaga goormaad ku dhammaanaysaa? Walaa tantahii, ma ka reebtoomaysid miya? Saas waaye. Can lahwika, adiga ciyaartaada. Tubaariru, tubaarisu, adiga waad daahiraysaa macsiyadaada, foodaada alaha milkiyibad oola daahiraysaa, waadna diiranaysaa adiga khaldigaaga xumaantii ha Allaha waxyaalaha qarqarsoon ku cimalaha ayayna ula diiranaysaa. Waadna isasturaysaa saaxiibkaad iskasturaysaa, xumaanta inuu kugu dhaawacda ma doonaysa, adiga weliba ku sugan Allihii adiga ku ilaalinayay aragtidiisa ku sugan. Macna qariibkaaga iyo saaxiibkaagana waad iska ilaalinaysa, Ilaahayna waa ku arkaya. Waxaad adiga iska qarinaysaa mamluugaaga kaagi adiga lamidkii waa addoonkaaga xitaa xumaanta iyo macsiyada markaad suubinaysid adiga waad iska qarinaysa, yuusan kugu arkin baad leedahay ya, mana iska qarinaysid. Wamaa takfaa, wamaa takfaa xaalatun, wamaa takfaa xaalatun, xaaladna ma qarsoona, xaaladoo qaafiyatun qarsoon calaa malikika kama aysan qarsoona. Waa ma waxaad malaynaysaa adiga inuu ku anfacayo xaalka aad hadda ku sugantay inuu ku anfacayo u malaysaa? Waqti adiga markaasi uu dhawaado adiga rarashadaada oo min addunya aad ka raratid, waa xaaladda inay ku anfacmid u malaysa, kuma anfacaysa waa. Oo adiga maalka inuu ku badbaadinayo maad u malaynaysaa waqti adiga camaashaada ay ku halaagay ya, ama adiga xaggaaga shalay inuu wax kaa deeqayo mad u malaynaysaa waqti gemadaada ay taraaraxday oo naar ay ku taraaraxday, ama adiga dushaada qabiilka iyo tolka adiga aad ka qabatay inay ku naxariisahay mad u malaynaysaa maalin oo adiga kulankaaga uu ku dumo, oo adiga lagu yidhaahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban lagu yidhaahdo, ma qabiilkaaga inay wax kuu taraan miyaad u malaynaysaa? Wax kuu tari maayaan waa ya. Adig niyow marteed hanuunkaaga wadadi ya, adiga marka degdegteeda cudurkaaga daaweyntiisa macsiyad ku sugan tahay, daawadeeda waxaa waaya inaad ka tooba keento waa adiga tooba keenteenta macnaa sida ka dhiganta.
Adiga jibiseede, adiga xadgudubkaaga waxaa weye karkarkiisa adiga jabiseede, ya adiga hareebteeda nafsadaada. Nafsada waa cadowgaaga kan ugu weynaashado badan. Waa geeri ayaa balankaaga ah. Ya diyaargarowgaaga geeri u diyaargarowda muxuu yahay? Aadoqnimo ayaa digid kuu ah. Ya maxaa cudurdaarkaaga uu yahay? Iilka ayaa jiifkaaga ah, hadalkaaga muxuu yahay? Ilaahay baa adiga makaano laabashahaaga u ahaaday, yaa kuu naxariisanaayo? Waxaa badan waqtigii inuu ku baraarujiyey aad adiga ishurdisiisay oo wacdigan uu ku soo jiitayoo adigana markaasina aad isdaahisay. Waa saasuu leeyahay. Waa ayuha kanow kaasoo asaadiru hawaha raacayow fii gulawaatihi, ayiga xadgudubyaalkiisa dhexdii hawihiisa ku raacayow, kaasoo asaadiru raariciyayow thawba quyalaae, saadirka aahi kibirkiisa marihiisa raariciyayow, kaasoo alajaamixu madax adkaadayow fii jahaalatihi. Saasuu yidhi, jahaalaadiisa dhexdii isaga madax adkaadayow, kaasoo alajaamixu leexdayow ilaa qusacbalaatihi baatilyaalkiisa intay ka u leexdayow. Ilaa ma goorma tastamiru adiga aad daa'imaysaa calaa gayika adiga baadinimadaada? Wa tastamiru ma waxaad adiga ma waxaan ma wanaagsan? Watastamiru adiga ma wanaagsanaysaa? Watastamiru adiga ma wanaagsanaysaa marcaa baqyika gardarada daaqeeda miyaad adiga wanaagsanaysaa? Waxataama goormaa tatanaaha aad dhammaanaysaa adiga fii zahwika kibirkaaga dhexde? Walaa tantahi adiga kama reebtoomaysid miya calaa can lahwika, adiga ciyaartaada ma ka reebtoomaysid miya? Tubaarisu waxa weeyaan waxaad adiga la qaabilaysaa bimacsiyatika, macsiyadaada waxaad ula qaabilaysaa. Tubaarisu bimacnaa sharxa weyn wuxuu ku fisiray tuqaabilu uu ku fisiray. Waa tubaarisu tuqaabilu adiga bimacsiyatika, macsiyadaada, maalika naasiyatika, foodaada Allaha milkiyey miyaad la qaabilaysaa? Watajtadiyu adiga ma dhiiranaysaa biqubxi sariiratika, adiga qalbigaaga xumaantii, calaa caalimi sariiri, adiga waxyaalahaaga qarsoon, waxyaalahaaga qarqarsoon Allaha caalamka kuwa korkiisa miyaad adiga ugula dhiiranaysaa? Watatawaaraa adiga waad isasturaysaa can qariibiga, saaxiibkaad iska asturaysaa. Walxaal anta adigana walxaal aad asturi tawaara waawda kacaalay anta adiga bimar'a raqiibika, Allaha adiga ku ilaalinaya aragtidiisa, aragtida qabadeeda aad ku sugan tahay, aad saaxibkaas ka qarinaysa, Ilahay baa ku arkaya. Wa tastakfi adiga waad isqarinaysaa min mamlukika, adiga midkaagii la milkii addoonkaaga weeyaane waad iska milkinaysaa oo xumaantii iyo macsiyada inuu kugu daawacdo waxaad leedahay addoonku yuusan kugu arkin. Walxaal ayaad isqarinaysaa maa takfaa xaalatun suuqadara, xaaladna aysan qarsooneen, xaaladoo qaafiyatun qarsoon, calaa maliikika boqorkaaga aysanna ka qarsooneen. Atadunnu adima waxaad malaynaysaa annahu shaniye satanfacuka xaaluka, xaaladaada inay ku anficayso miyaad adiga u malaynaysaa? Ilaa waqtigii aana u dhowaaday irtixaaluka adigu guuridaada min adunyaa aad ka guuraysid, ow yunqiduka maaluka, maalkaaga inuu ku badbaadinayo miyaad u malaynaysaa? Xiina waqtigii tuubiquka acmaaluka, acmaashaada ay ku halaagayso, ow yuqni canka xaggaaga nadamuka, shalaytuma waxay kaa deeqaysaa ilaa waqtigiina ashalaydi zallad qadamuka, adiga lugtaada ay taraaraxdo, ay naar ku taraaraxdo, oo yacdifu calayka dushaada ma kuu naxariisanayaa macsharuka, adiga qabiilka aad ka dhalatay ma kuu naxariisanayaa? Maya. Yooma maalin ma kuu naxariisanayaa yadumuka maxsharuka, adiga kulankaaga oo ku dumaayo uu ku dumi doono? Hal antahayta mar Adiga mahjata ihtidaa'ik, hanuunkaaga wadadiisa adiga marteeda, wacajalta adiga degdegteeda, mucaajalata daa'ika, cudurkaaga daaweyntiisa adiga aa u degdegteeda, wafalalta jebiseeda adiga shabaata ictidaa'ika, xadgudubkaaga kibirkiisa jebiseeda, waqadacta adiga reebteeda, nafsaka nafsadaada reebteeda, fahiya nafsada akbaru acdaa'ika, acdaadaada kuwa ugu waaweyn weeyaan. Ama alximaamu, moodka, miicaduka weeyaan adiga balankaaga, famaa yatidaa'uka, adiga diyaargarowgaaga meed u diyaargarowday muxuu yahay? Wa filmashiibi, cirada ama duqnimada, indaaruka, adiga digitaankaagii waay, famaa acdaaruka, adiga cuduryaasha cudurdaaryaashaada maxay tahay? Wa filaxdi, iilka, maqiiruka, adiga jiifkaaga waay, famaa qiiruka, hadalkaaga muxuu yahay? Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, masiiruka adiga u ahaaday ahaanshahaaga, faman nasiiruka, yaa ku helin doona, yaa ku helin doona adiga? Dhaalama waxaa badan ayqadaka dahro, waqtigii inuu ku baraarujiyey ayaa markaasina badan. Fatanaacasta, adiga aad ishurdisiisay, wajadabaka, waxaa ku soo jiiday, alwacdu, wacdiga ku soo jiiday, fataqaacasta, adiga waa isgaahisay waay.